Soomaali waa idin salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa hadalkii guddoomiyaha golaha guurtiga ee Somaliland, Saleemaan, uu ku dhawaaqay maanta ayaan dhegaystay. Aad baan u soo dhowaynayaa. Guddoomiya wuxuu leeyahay waxaan sii daynaynaa maxaabiistii aan haynay, shuruud la'aan baan sii daynaynaa. Marka waxaan leeyahay waa run, shuruud la'aan inaad sii dayso wax dembi galeen ma jirto, dadkoodii bay difaacayeen. Waa lagu soo duulay, daalimiin baa ku soo duushay, dadkoodii iyo ehelkoogii iyo qaraabadoodii iyo faamilkoodii iyo caa'iladoodii ayay difaacayeenoo hadday difaaci waayeenna dayuus bay noqon lahaayeen, waayo qolaa ku soo duushay oo qabsatay dadkoodii, xasuuqaysay oo barakicinaysay. Marka xaq bay ku dagaalamayeen. Wax alla wax dembiya oo international lawga marka loo eego, sharciga dunida marka loo eego, dadkaasi wax dembiya ma lahayna. Marka horeba dembi darro ayaad ku haysateen, waayo dadkood bay difaacayeen. Kuwa Laascaano ku xidhan iyagu dad soo duulay bay ahaayeen, waa invaders weeyaan, aggression bay ahaayeen. Dad degan oo aan u baahnayn iyaga oona ku casumin dhulkoodii bay u yimaadeen. Xoog baan idinkula joogaynaa bay yidhaahdeen. Way xasuuqayeen, way dilayeen, artillery bay la dhacayeen, ummadda way xasuuqeen, way barakiciyeen. Marka kuwaasi waa dembiilayaal dagaal. Waxaa laga yaabaa kuwa askarta ah inaynu wax dembiya lahayn oo amar la siinayay, laakiin saraakiisha halkaa ku xidhani waa dembiilayaal, dembiilayaal dagaal weeye. Marka siday doonayaan iyagu ha ka yeelaan hodhan, laakiin waa dembiilayaal kuwaasi. Saraakiishu waa dembiilayaal, ummad dhan oo degan ayay xasuuqeen. Amar bayna ku siinayaan askarta inay artillery la dhacaan magaalada Laascaano oo dumiyaan. Marka waa dembiilayaal dadkii ka qayb galay dumintii Laascaano iyo barakicintii ummadda iyo dilkii shicibka intaba waa dembiile oo maxkamad bay de kuwaasi u baahan yihiin. Wax la sii dayn karo maaha saraakiishu, laakiin askarta waa laga yaabaa wadahadal kadib in la sii daayo. Arrinkaana waa soo dhoweynayaa in uu ku hadlay hadalkaa uu sheegay guddoomiyaha baarlamanku. Waxaa kale oo jira isagana waxaa tagaya Jabuuti oo lagu casumay Ciro iyo madaxweynaha Khaatumo State baa tagaya dhowaan bisha May 18-keeda wixii ka dambeeya ayay tagayaan. Marka arrimaha Soomaaliyeed baa loo tagaya, yacni midnimadii Soomaaliyeed iyo qarannimadii Soomaaliyeed baa loo tagaya. Marka Soomaalinimo wax dhaama waa la waayey. Marka waxay noqonaysaa soota iskaalo, waxaa loo imanayaa midba mid, nin walba runtiibuu soo arkay, runtiibuu soo arkay. Marka runtiibuu waajahaya oo qof walba waa laga dhaadhicinayaa in wax Soomaalinimo ahayn oo haddeed la hayaa ayna jirin oo cidna ayna dan u ahayn. Marka wixii xaqa amba wixii muuqda lagama qarin karayo. Runtii baa la isku sheegayaa, wakhtigii runta la isku sheegayey ee beenta laga fogaanaya baa la joogaa. Marka midnimadii iyo qarannimadii iyo dowladnimadii Soomaaliyeed waxa weeyaan waa muqadas, waa waxaan la taaban karin. Wixii kala maqnaana way isku imanayaan. Marka arrinkii Soomaalinimadu soota iskaalo ayuu isku soo daba dhacaya oo waa ka aan idin sheegayo Cirana halkaasu tagaya isaga iyo Firdhiya, oo qadiyaddii Soomaaliya unbaa laga hadlaya, wax kaloo haddeed furani ma jirto meel yaallo. Waxaa kale oon dhegaystoon la yaabay shirkii ka dhacay Boorama 91-kii oo uu ka hadlayo oday reer Boorama ah oo la yidhaahdo Sheekh Jawhar baa hadla. Sheekh waxaa la yidhaha Cali Jawhar, oo markaa malaha muriidka magaalada ahaa, sheekh albaledka ahaa, ayaa hadlayay. Hadalkiisii laba mar baan ku noqdoo dhegaystay. Marka waxaan u doonaya inaan fahmo bal ujeeddada la iskugu beeray maxay ahayd. Marka qodobada sheekhaasi ka hadlay waxaa ka mid a in dadka wada degan amba ehelka ay maamul samaystaan, maamul ay wada leeyihiinoo dadka ka dhexeeya in la sameeyo. Sacabka iyaguna u tumayeen qoladan iminka Hargeysa joogta, sacabkay u tumayeen, si fiican bay u soo dhaweynayeen hadalkiisa. Hadalkaasaan kugu raacnay yidhah waxaan samaysanaynaa maamul iyo dowlad aan wada leenahay. Sidaasay ballantu ahayd, laakiin kuma jirin sheekha hadalkiisu maamul sameeya idinku aad madax ka tihiin ood idinku wax qaybisaan oo Ciise iyo Samaroonna ay idin hoos joogaan oo ay addoon idin ahaadaan amba ay idin ahaadaan house nigger, oo dadka shicibkuna bilaa xuquuqu noqdaan, idinkuna aad xuquuq yeelataan, wixii aad u garataanna aad siisaan. Kuma jirin. Waxaa ku jirta in maamul la sameeyo, maamul dadku u dhan yahay, waxaa la yidhahdo miral government amba wax lagu heshiiyey oo dowlad qaran la sameeyo, oo dowladdu tahay dowlad lagu heshiiyey oo qolo walba ka dhex muuqato oo qolo walba xaqee iyo xuquuq waxay lahayd ay helayso. Laakiin wixii sheekhaasi ku hadlayay waa la bedelay, wixii lagula heshiiyena waxba kama jiro. Waxa la sameeyey maamul reer leeyahay.
Oo reer uu iska leeyahay oo gacanta ku hayo oo dadka kale aanay waxba ahayn oo dadka kale xuquuq lahayn. Waa dadka degaan kula nool, waa Ciisiya Samaroon, iyagoo dhulkoodii la joogo oo dhulkoodii degan ay haddana bilaa xuquuq yihiinoo kolba kii house nagara ay u gartaan amba addoonta kuwa iyaga u shaqeeya ay waxoogaa siiyaan oo Samaroonkana kala qaybiyaan, saddex ka dhigaan, saddex dhadhaar u kala qaybiyaanoo kolba dhadhaar wax la siiyo oo si fiican markaa u xarigaan. Marka waa la khaayimay Ciisiya Samaroon. Markaa wixii lagula heshiiyey waxba kama jiraan, ballantii waa looga baxay. Haddaad ballanta ka baxdana waa munaafaqnimo. Uufuu bilcahd ina cahdu kaana mas-uulan. Waa inaad fuliso, haddii kale waxaad tahay ehlu naar, munaafiq baad noqonaysaa. Marka waa la khiyaamay Ciisiya Samaroon, markaa waa la khiyaamay. Hadalka odaygaasaan dhegaystay, sheekhalbeledkaa Samaroon baan dhegaystay. Wixii uu kula heshiiyey waxba kama jiraan, xuquuq male dadkaasi gobolka Awdal, xaq kuma laha, sidii la doonaa laga yeelayaa, waa la xidhayaa, xataa dadkoodii dhintay ma booqan karaan, hadday hadal qaadaanna waa la xidhayaa. Markaa dhibaato ayaa lagu hayaa. Maamulkii waxay gaadheen markaa reerkii dowladda samaystay ee iyagu dowladdii ka meel walba iyagu xafiis ka dhigtay ee iyagu isku ururiyey awooddii, aakhirkii waxay gaadheen inay dhulkii Ciisiya Samaroonka iibiyaan oo idhahdaan aqoonsi baa siisanay xeebihii Lugayiya Saylac. Heerkaasaa la gaadhsiiyey dadkaas, heerkaasaa dadkii la gaadhsiiyey halkaa ku noolaa. Marka waajib bay ku tahay haddeed inay dadkii ka noqdaan wixii oo dadku calankoodii, Soomaalinimadii xataa waa lagu qabsanayaayo. Hadday dhahdaan Soomaali baan ahay, waa lagu xidhaya. Oo anu imika dhulkaa ma tagi karo, Saylac baan ku dhashay, ma tagi karo, waayo anugu Soomaali baan ahay. Waanan aqbaliba karayn inaan hoos joogo qof Soomaali diida oon meel kula noolaado amba la jooga, wax dhici kara maaha. Xataa Soomaali jinsiyadayadii baa inaan dafirno weeyaan, si aan iyaga uga farxino. Anagu Soomaali ma nihine, Somalilander baan nahay, waa inaan idhahno si iyagu u farxaan oo idhahdaan qaran baan nahay iyo dowlad baan nahay ay u yidhahdaan. Waa inaan idhahdaa anagu Soomaali ma nihin ee waxaan nahay Somalilander. Marka xataa jinsiyadaydii Soomaaliyeed waa inaan ka baxno oon bedelno si iyaga aanu la joogin garayno waxaanay wadaan. Taana haddeed ma shaqaynayso. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Gelena. Waa ogyahay xaaladda iyada meesha waxaa ka jira, si fiican buu ogyahay. Degaankeygii dadkii dhulka ay ku noolaan waxba kuma hayaan. Innagana Jabuuti waad ogtihiinoo kilomitr kama degaan, haddana intay awood iyo ay ku hayaan waad aragteenoo dee isma leh. Wax isleeg maaha, wax isku dhowna maaha, wax la isku miisaami karana maahayna. Laakiin kolley runtu waa imanaysaa, mar baa la xisaabtami doonaa madaxweyne. Laakiin iminka qarannimadii Soomaaliyeed iyo calankii Soomaaliyeed ayaa muhiima inaa horta laga shaqeeyo oo Soomaalida la isku soo dhoweeyo oo qoladana la soo dhoweeyo oo calankii Soomaaliyeed lagu soo dhoweeyo ayaan adigana kaa rajaynayna. Aad baa idin salaamaya, Soomaaliya meel kastoo dunida joogta.